Munaasabad lagu qabtay magaalada tan London ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoo sidoo kale xafladaasi lagu soo dhaweynayey taageerayaal cusub oo kusoo biray xisbiga Wadani. Waryaheena inooga soo warama magaalada London, Axmed Cawil Ismaaciil, ayaa warkan inoo hayaa.
Waxaa xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay magaalada London qaar ka mid a taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga Wadani oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada London. Taageerayaasha halkaa isugu yimi oo isugu jiray aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba dhinaca garabka haweenka ayaa dhammaantood waxay ku ammaaneen xisbiga Wadani inuu yahay xisbiga keliya ee la filayo inuu noqdo mid u dhexeeya dadka reer Somaliland oo dhan, iyagoo ku eedeeyey dhinaca xisbiga xukuumiga ee Kulmiyana inuu isagu u horseeday Somaliland oo ku soo celiyey waxay ugu yeedhan iyagu qabyaalad. Haddaba dadkii halkaa isugu yimi oo iyagu dhinacyada kala duwan ee bulshada qaybeeda ka mid ah ayaa waxaa hadalooda ka mid ah sida tan.
Waxaynu caawa madashan ku soo dhaweynaynaa, sidin hore uu idinku sheegay, taageerayaal cusub oo miisaan leh oo ka mida taageere dadka reer Somaliland ee muxtarimka ah, ee qiimada leh, karaamada leh, oo go'aansaday caawa inay ku soo biiraan, ay ka mid noqdaan xisbiga bahweynta Wadani.
Beesha Ayuub Garxajis ee maanta soo galay xisbiga, gacmo furan iyo qalb furan soo dhowaada. Tahniyadna waxaan u dirayaa labadii shir ee labadii wiig ugu dambeeyey, garabkii haweenka xisbiga Wadani iyo garabkii dhallinyarada aan hore loogu qaban Somaliland oo hormood u yahay maanta xisbiga Wadani. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaan caawa soo dhowaynaynaa oo si farxad leh, kalgacal ku jiro ku soo dhowaynaynaa beelweynta Ayuub oo iyadu goosatay inay ka mid noqoto xusbiga Waddani. Waan idin soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Aniga oo ka wakiila guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, waxaan idin leenahay xusbiga Waddani waa xusbigeennii, laydinkama laha, waanaanu idinku soo dhowaynaynaa habeen iyo maalinba, diyaar baa laydin yahay.
Waxaan u mahad celinayaa xisbiga Waddani ee sida fiican noo soo dhaweeyey, annaguna waanu dhownahay.
Waxaan idiin sheegayaa beeshani waxa weeyaan waa beel meesha runta ah ama xaqiiqada ah ama dhabta ah raacda.
Degmada 31-ka May ee xaafadani beeshani degto iyo degmada Sayla ilaa Madaweyn in aan laga fulin hal MCH, hal iskuul, hal saldhig boolis iyo garoon kubadeed, intaba way ka arraban tahay. Waxaas oo dhan waxa ay ka dhalatay daraasaddaa dheer ee ay samaysay qurba joogta beeshan Ayuub Sheekh Isxaaq ee ku soo biiraysa xisbiga Waddani caawa.
Gobolladii qaar baa caradan oo bilaa dhakhaatiira, qaar bilaa iskuula, qaar baa bilaa waddo ah, qaar baa ma garanaysaa ii sheeg aan biyo lahayn. Laakiin waxaasi waxa weeye hal nino waxaan u baahna sida Indira Gandhi iyo ninka la oran jiray Mandela iyo raggan ma garanaysaa Bangkok ninkii ugu hadda dhisay ee taariikhda kaga tegey inuu Ilaahay ka dhiga Cabdiraxmaan.
Inaynu waddankii tagno, kaarhka codbixinta qaadanno, u codayno xisbiga aynu maanta soo gallay, taasaynu wax ku tari karnaa run ahaan.
Maanta beesha Ayuub ee soo gashay cidi may soo khasbin, iyagaa yimi, iyagaa iskood Waddani ugu biiray. Waxaa maanta magaalada Berbera ka dhacay, dadkii shaqaalaha ee u shaqaynayay dekedii Berbera iyo haamihii iyo wasaaradihii dowladda kulligood waxaa la yidhi soo ururoo kaalaya kaalaya, banaanbixii Muuse Biixi iyo ay imanayeen Maxamed Kaahin. Dadkii shaqaalaha ahayd inay dowladdii u shaqeeyaan ayaa la khasbayey. Kulmiya waa kaa.
Runtii waxa weeyaan xisbiga Wadani waxa weeyaan xisbi aan loo kala maqnayn. Waxaa arkayseen laba shir oo ka dhacay, mid wuxuu ahaa shirkii dhallinyarada, midna shirkii garabka haweenka. Labadaba waxaan jecelahay inayn hambaliyeyno, aad baan u hambaliyeynaynaa shirkaas. Somaliland way ku dhammayd, Baran ilaa Saylac way wada joogeen.
Waxaan odhan lahaa cadaaladdaas ciddii wadda aynu wada taageerno. Waa ayo? Waa xusbigan Waddani iyo guddoomiyahaynu dooranay Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxa weeyaan maanta waxaynu isugu nimi oo waddankii xusbigan Waddani cid kastoo kusoo biiraysa aynu u sheegaynaa Waynu dadka ka dhaadhicinaynaa xusbigan inuu kaga duwanaan doono Kulmiye, uu ahaan doono xisbi hunguriga horti caqligu shaqeeyo.
Waxaan halkan ku guddoonsiinaa shahaado sharaf guddoomiyaha Waddani UK, Xuseen Xuseen Aadan Cadde. Under his leadership, we are presenting to Mujahid Hussein Aadan Cadde.
Si kastaba ahaatee, xisbiga mucaaradka Waddani oo ay maalmahan ku soo biirayeen dad aad u fara badan oo dhinacyo badan leh oo dhinaca Somaliland ka tirsan ayaa waxay taasi ka dhigaysaa mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka Somaliland.